Gobolkii Selel, magaaladii Saylac, masjidkii Qiblateyn. Waxaa farxad aada noo ah dhammaantayaba, waxaa farxad u ah ummadda Somaliland, ummadda gobolka Selel, ummaddan gobolka degmadan Saylac intaba, in maanta masaajidkii Qiblateynkii la dhisayo. Waxaan u joogay anigu wakti badan in naloo yimiday oo waxbaa la dhisayaa la idhaaho, laakiin ayna suurto gelin, indha indhaynun ay noqoto, marka la noqdo halkii un lagu daayo. Laakiin maanta waxaan hormuud ka nahay oo wasiirada intaa leeg iyo la taliya Beyle baan u soconnaa in la dhiso masaajidkii. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'adda Alkhadamaat oo hadduu Alla idhaaho hawshaa dhammaystiri doonta, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ramadaanka inuuna nala gaadhin, Ramadaanka in lagu tukado hadduu Alla idhaaho. Waa masaajid qiimo ku leh daafaha adduunka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho inuu inaga dhammaystirmo, ayna soo noqoto magicii magaalada Saylac ay dadku ku soo hirtaan oo u noqdo hadduu Alla idhaho muftaaxii dalxiisayaasha, muftaaxii taariikhiga ahaa oo u noqdo masaajidkaas. Kaabaan rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Aad iyo aad baan reer Saylacna ugu mahad celinaynaa.